Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashay dhaawac. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan ayaa waxaa ku geeriyooday afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen 11 kale, siday dadka deegaanka ay sheegeen. Dadkan ayaana sidoo kale waxay isku haystaan dhul ku yaala gobolka Mudug. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax warar oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhacay gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga tuulada Docoley oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana sidoo kale labada maleeshiya beeleed ay isku haystaan dhuldaaqsimeed ku yaala gobolka Mudug. Xiisadooda ayaana maalmihii ugu dambeeyey labada maleeshiya beeleed waxay ka taagneed gobolkaasi, iyadoona dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay halkaasi ay ka wadeen. Dagaalkan ayaa waa berigii hore ee maanta waxa uu ka qarxay deegaanadaasi duhurnimadii maanta, ayuuna sidoo kale uu qaboobay galabta, ayuuna mar kale dib ugu qarxay deegaano hoostaga deegaanka Tocoley oo ka tirsan gobolka Mudug. Ma jirto wax warar oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ay kaga hadlayaan dagaalkan ka socda gobolka Mudug oo khasaaraha badan dhaliyey. Sidoo kalena maleeshiya beeleedkii halkaasi ku wada dagaalamay ayaa iyagana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyagoona sidoo kale sameynaya hub uruursi. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.